Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar in ka badan bil qaatay oo uu ku maqnaa deegaanada Galmudug. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu uga maqnaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaare Kheyre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ee Galmudug ayaa ahayd sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiin ah iyo doorashada madaxweynaha Galmudug. Waxa uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Kheyre in heshiis ay la gaarta dowladda federaalka ah ururka Ahlu Sunna, islamarkaana ay dowladda la wareegta ciidamadii iyo hubkii Ahlu Sunna, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta la sugayay in la keena dalka meydka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.